Qosolka ha guursan waa oohinta. Maxaa kula talinaydan gabadhaas hadday hadda xaaladdu taagantahay, tusaale ahaan oo kale? Haye, ku soco.
Saddexla wuxuu igu yidhi waxaad samaysaa kasoo fikir waaye baan ku wuri. Inantii baan la tashaday, guursay igu tiri. Adigu saddexla guurkii waan ka ogolaaday, Cabdiqaadir.
Haye.
Cabdiqaadir aa kugu taagnaatay Master Lixle.
War waa las hayaay, lixliyo saddex laba is hayaan weliya, ku soco.
Saddexle sidiiba maxaan ku dhahdaa, aniga saddexle isku guursanay. Markaanu isguursanay oo muddo, horta meherkayga baa dhacay. Ee ma uusan dhicin, maaragtay, arooskayga muu dhicin.
Haye, waa mehersatay ba?
Haa, meherkayga wuu dhacay, waan ogolaaday. Saddexlaan ogolaaday, saddexlaa i guursaday.
Haye.
Cabdiqaadir lixle, saddexlaa i guursaday. Adi lixlaa doon. Marka waxaa dhacday markuu meherkii dhacay oo intuunan i aqal geyn ayaa waxaa dhacday halkii baan muddo 9 bilooda ayaan gurigeyga joogaa noo mehersan.
9 bilood baa gurigiina joogta adigoo mehersan?
Haa.
Haye.
Haddaba iminka haddana adkaanasaaye.
Haddunbay sheekadu bilowta, haddunbay bilowmatay marka.
Haa.
9 bilood markay ugu badan tahay, wiilku waa inuu kusoo diyaargaroobaa 4 ilaa 5 bilood markuu caadi kuu jecel isku magaalo degantihiin ya. Laakiin gabadh 9 bilood gurigii hooyada joogta, koolkana laga qabanayo uu ku koolgaraynaya, soo maaha?
Haa, bisinka.
Beeqasab,
habeenkii ugu horreysayba koolka waan qabtay.
Habeenkii kugu horreysayba?
Haa.
Wallahi inbuu kaa soo garaacay mise niicle?
Line intuu iga soo garaacay baa waxaan ku uri gaadhi dhexdii ku qabtay.
Gaari dhexdii kaaga soo garaacay adoo jooga?
Haa.
Inaa lillahi wa inaa saddex la imaanku beera. Haye, haye.
Wuxuu iga soo garaacay bahal, waxaan ku uri 3310.
Haw, waa moobiladii waaweynaa cuslaa, originalkii. Haye.
Adigu waa qabtay. Halkii baan koolkii 9-ka bilood aan qabanayay oo markuu soo wacaba halkii baan iska joogay. Laakiin yacni wuxuu markii dambe, adigu markii dambe uur baan yeeshay. Adigu bishii u dambeysay ee maaragtay sideedaad, marka bishii sideedaad marinay ayaan uur yeeshay. Uurkii markaan yeeshay waxaa dhacday markaa adigu guriguu iisoo kareeyey. Waxaan ku iri intaa kadib de khalaas, iminkana uur baan leeyahay, waa inaad maaragtay dee guri inoo soo karaysaa. Wuxuu yidhi anigu maaragtay laba qol ka badan ma awoodi inaan soo kareeyo.
Waa kow.
Waa sax baan ku yidhi, waan kugu raacsanahay, inoo soo karee. Labadii qol buu soo kareeyey, Cabdiqaadir. Qolkii hurdada waxaa la dhigay sariirtii wareegta, daahyarna oo lagu xiday. Wax sidaa yacni u badan ma uusan haysan.
Furaash baa lagu dhigay sariirta wareegta?
Haa.
Haye.
Qolkii kalena wuu iska marnaayo. Wuxuu igu yidhi marba dee wax yar baynu xabad yaroo adigu fresh oo kale oo maaragtay kuwa nafarka ah ayuu igu yidhi, dee maalintii halkan qolkan baaba qabow, maalintii iska joog joog.
Haye.
Adigu halkii baan muddo deganaa. Cabdiqaadir wax yacni markaas biila uu bixiyaa ma jirto. Maalinna wuu keenaa, maalinna wuxuu yidhaahdaa maanta ma jirto, ma soo helin waxba.
Haye.
Waxaa dhacday halkiiba maxaan ku dhahdaa xoogay noloshu adkaatay anoo uur leh. Waxaa dhacday inuu ilmihii markuu 6 bilood soo gaadhay ee uurkii 6 bilood soo gaadhay inuu bilaabay adiga ka hor noloshaydu way ii hagaagsanayd, adiga ka hor noloshaydu way qurux badnayd, adiga ka hor noloshaydu sidan ma aysan ahayn, qumayaa tahay, qof xun baa tahay, yacni waxaa tahay saan cadley. Yacni qofka maaragtay marka qof uu maaragtay kusoo biiro noloshu maaragtay ka xumaato.
Haye, bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim, laa xawla walaa quwata illaa billah. Nafsi lixle waa nafsigii lixle, tiim lixle aaway? Number 6 soo qora, tiim lixle, lixle, lixle wada waca, waa nafsigii lixle wey. Ku soco, tiim lixle ismuujiya idin aaway? Haye.
Markuu sidaas sameeyey oo maaragtay noloshii iska adkaatay, anigii dhiikar baan yeeshay. Ilmaha jeekin waxaan kusoo sameeyey ma helo, waxba ma bahalkiyeeyo. Haddaaban laba hadlana wuxuuba igu yidhaahdaa gacan baa igaga kaa dhici doonta haddaad erey i weydiiso, hal erey haddaa i weydiiso gacan baa igaga kaa dhacaysa. Malay maqlaa, Cabdiqaadiro?
Ha ha, waa lagu maqlaa, anigu kooli soo galaya. Maxaa dhahdaa?
Ha, okay. Hal erey haddaad i weydiiso ood ila hadasho, hal su-aal haddaad i weydiiso, gacan ba iyaan gacan igaga kaa dhicin, hadeerba hayla hadlin. Ilmahaaga haddaad jeceshahay ilaa.
Haye. Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Haye.
Maalintii dambe waxaa dhacday waan bararay, lugahay bararay, meel wejiga i bararay, gamcaha i bararay. Xoogay fekerkii miyaa, ma milixdayda maaragtay sarreysa, ma dhiig kar baan yeeshay.
Markaa markuu ku dilo dhiigkarna maadaama kugu dhacay, haddana koolka ma ku soo wacaya?
Koolka markuu doono dhowrkii habeenba habeen markuu isagu niyadiisa ka keeno.
Okay, hablaha caawa hal su-aal baan weydiinayaa. Haddii ninku ku dilo ama uu kuu xun yahay, koolka ma ka qaban lahaydeen? Yes or no? Koolka ma ka qaban lahaydeen? Yaa ninkoo ku dilaya waan ka qaban lahaa, waa oohinta weligii kama qabteen, waa qosolka. Runtana sheegayaa. Ku soco.
Aniga wakaa.
Haye, aduu waad ka qaban lahayd? Acuudu billaahi arrinta ugaasoo jecesha. Ku soco.
Waxaan sameeyey adigu waa qaban jiray koolka la ii soo diro. Waxaa dhacday inaa maalin maalmaha ka mid a aan xanuustay isagoo maqan. Telefoonkiisaan wacay, uu iga qabtay. Waxaan ku yidhi waan xanuunsanaya maanta, xoog baan u xanuunsanaya. Wuxuu igu yidhi waxaan kuu sheegaa, telefoonkayga ha iga soo wicin.
Waa gartay.
Wiil ma xanuunsanaysid, beentaadii iyo khiyaanadaadii baad wadataa, ha isoo wicin, hawl baan hayaa, shaqaan ku jiraa, ima soo wici kartid.
Haye.
Adigu markaas meelaha 7 bilood baan ahay, Cabdiqaadir, oo dhakhtarkaan tegey. Dhakhtarkii markaan tegey, markaa aroornimadii markaan soo kacay, xoog baan u xanuunsanayay, xumad saa'idina way haysay, xoogna waan u bararsanaa, lagu waxaad moodaysaa inay qarxayaan. Marka waxaan sameeyey, waxaan isiri maanta waxbaa dee ilmuhuna ma dhaqaaqin, dhaqdhaqaaq dhan ma uusan yeelan, xoogna waa u bararay wejiga, dibnaha, indhaha, waxaad moodaa inaan isku hayo. Deetana markaan u sheegayna saa buu yidhi. Waxaan sameeyey markaa waan iska tegey, dhakhtarkaan iska tegey anoo yacni xataa aan haysan $1 oo bajaaj aan ku raaco.
Haye.
Lug baan ku tegay dhakhtarkii.
Haye.
Thank you. Lug markaan ku tegay dhakhtarkii, halkan anoo iska fadhiya oo maxaan ku dhahdaa ayaa laygu yidhi soo kaco, kaar baan goostay. Kaarkii markaan goostay buu igu yidhi ninkii intaasaa lagu jarayaa. Markaasaan ku walaal hal mar baan isku bixinayaaye, lacag baa iisoo socotay intaas, maaragtay waqtigii baa la gaaray, ii jaro. Ninkii wuu ii jaray. Meel yacni aan u ogahay ma jirto. Waxaan isleeyahay bal horta wuxuun ilmahan horta dhaqdhaqaaqiisa bal ogow.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Kaarkii uu inankii ii jiray waayahay buu igu yiri. Kaarkii uu ii jiray gudahan hore u galay. Markaa nin dhakhtara baan u tegey. Ninkiibaa wuxuu igu yiri imise bilood baa tahay? Waxaan idhi waxaan ahay 7 bilood, ilmuhuna ma dhaqaaqin, aniguna maanta xoog baan u xanuunsanaya. Ninkii saasuu ii yar taabtayoo wuu iga yaabay saan u karkarayo. Xumad xooga baa markay haysay. Wuu soo ordayoo wuxuu sameeyey markaa combyuutar buu i saaray. Wuxuu igu yiri milixdaada sarreysa, dhiikar baa ku haya.
Ma basbaaskaad cuntaa mise milixdaad cuntaa? Maxaa kaa khaldan? Ma problem baa ku haystaa? Adigu cabaar buu, maxaan ku dhahdaa, gabadh buu la hadlay markiiba, kaniin buu isiiyey.